Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 11-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 13-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la soo baxay dardar cusub oo ay ku kordhinayaan dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxay shaaciyeen in howlgalladan ay wadaan ee xiriirka ay qayb ka yihiin howlgalka Albaabada Cadaabta. Waxaana la sheegayaa inay ku beegsadeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid a taangiyo. Khasaarihii ugu dambeeyey waxaa ka mid a askarta wax ku noqotay taliyo guuto iyo taliyo ku-xigeen si xun loogu dhaawacay dagaal ka dhacay Shujaaciye oo dabin ahaa, halkaasi oo noqotay lama galaan. Haddaba maxay khubarada ku macnaynayaan weeraradan cusub ee ay dardargeliyeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in dhowr jeer uu ka badbaaday isku day lagu doonayay in lagu qaarajiyo. Waxaa ka mid ah isagoo sheegaya in lagu sameeyey kiimikooyin halis ah oo sun ah. Haddaba yaa ka dambeeyey arrimahani? Xog baan idinkaga haynaa. Ku dhowaad 15 qof oo ay ku jiraan dad isku qoys ah ayaa lagu dilay duqeymo cusub oo RSF ay ka geysatay magaalada Alfashir ee dalka Suudaan. Iiraan si kulul ayay uga farcelisay eedeymaha sheegaya in qalabka laga rido gantaalada ay u dhoofisay Ruushka. Donald Trump ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la xiriira dagaalka Ukraine, hadalkaasi oo ku tilmaamay mid iyo didiilo leh. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo sheegaya in waxa ka dhacaya Gaza ay yihiin qorshe Israa'iil ay dejisay 2017-kii. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta wararkeena waxaan ku bilaabaynaa Iiraan ayaa beenisay in gantaalo ay siisay Ruushka. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u beeniyey eedeymo sheegaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay qorsheynayso in ay Ruushka siiso gantaalo riddo kaaban. Warbixin ay baahisay Reuters ayaa sheegtay in Iiraan ay diyaarinayso inay Ruushka siiso gantaalada Fatax 360, taasi oo siin doonta Moscow awood dheeraad ah dagaalka ay kula jirto Ukraine. Gantaaladani waxay gaari karaan masaafo ilaa 120 kilomitir ah, waxaana lagu beegsan karaa saldhigyada Ukraine ee ku dhow xuduudda ee Ruushka. Laakiin Iiraan waxay ku sheegtay eedeymahaasi inay yihiin kuwo aad nacasnimo u ah. Qoraal uu soo saaray xafiiska Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri: "Waan ka xunnahay in Reuters ay weli faafiso warar sal iyo raad toona lahayn." Waxay intaasi ku dareen inta ay dagaaladu socdaan, Iiraan kagama qayb qaadanayso in si ciidan ahaan ah ay u taageerto dhinacna.
Maraykanka ayaa horay Iiraan ugu eedeeyey inay si qarsoodiya gantaaladan ugu dirtay Ruushka bishii Sebteembar 2024-tii, inkastoo warbixinada wakhtigaasi ay sheegeen in aaladda ridista aan lagu darina gudbinta shixnadaasi. Ilo sirdoon oo reer galbeed ah iyo mid goboleed ayaa sheegaya in gantaalada la siinayo Ruushka si dhow ama la sheegayo iyadoo aan faahfaahin laga bixin qaabka loo gudbiyey gantaaladaasi. Iiraan horey waxay u sheegtay in bixinta hubka laysku hayo ama dagaalka Ukraine layskugu adeegsanayo uu yahay mid markaasi dagaalka sii hurinaya, waxaana sidoo kale ay ku eedeysay Maraykanka iyo Yurub in ay dagaalka sii dheeraynayaan iyagoo hub casriya siinaya Ukraine.
Waa tahay, markana aynu eegno war weyn oo kasoo baxay Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaca ka qaaday in la isku dayay in la qaarijiyo iyadoo ay ka mid ahayd kiis sumeyn ah oo loo adeegsaday kiimikooyin halis badan sida arsenic iyo mercury intii uu ku jiray noloshiisa siyaasadeed iyo tan amni. Waxa uu xusay in baaritaano caafimaad ay caddeeyeen inuu si dhab ah loo siiyey qadar suntaasi ka mid ah. Waraysi telefishin uu bixiyey ayuu Fidan ku yiri, haa, waa la isiiyey sun mercury iyo arsenic ah oo xad dhaaf ah, sida ay caddeeyeen natiijooyin baaritaanka, isagoo carabka ku adkeeyey in arrintani ay dhacday qiyaastii 4 ilaa 5 sano ka hor, islamarkaana uu helay daaweyn loo baahnaa waqtigaasi. Fidan kama bixin faahfaahin cidda ka dambeysay, wuxuuna keliya yiri cadowga gudaha iyo dibadda ayuu jiro.
Hakan Fidan waa la taliye sare oo dhanka madaxweyne Erdogan si weyn la sheegayo inuu u xigo, waxaana madax uu ahaa muddo dheer hay-adda sirdoonka dalka Turkiga, isagoo xilkaasi hayay muddo 13 sana ah ka hor intii aan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda sanadkii 2023-dii. Magacaabistiisa waxaa lala xiriiriyey doorkiisa muhiimka ahaa ee fashilinta afgembigii laisku dayey in lagu tuuro ama xukunka lagaga tuuro madaxweyne Erdogan sanadkii 2016-kii, kaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxda Hizmet ee uu hogaaminayey wadaadkii geeriyooday Fatxullah Gulen, taasi oo ahayd dhacdo muhiim ah oo sababtay in isbeddel weyn oo sifaynha lagu sameeyo hay-adaha dowladda.
Fidan sanado badan waxa uu bartilmaameed u ahaa khilaafaad siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Turkiga iyo mucaaridkeeda, waxaana magaciisa uu soo baxay marar badan isaga oo ku lug leh arrimo sirdoon iyo kuwo amni oo aad u culus. Hadalladiisa cusub waxay muujinayaan cabsi iyo hanjabaadyo baaxad leh oo uu wajahay, taasi oo ka turjumaysa sida xasaasiga ah ee doorkiisa ugu yahay muhiim dowladda Turkiga.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka ku saabsan dagaalka Ukraine iyo yididiilada ku saabsan dagaalka in lasoo afjaro. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Ruushku uu diyaar u yahay wadahadallo toos ah oo dhex mara Ukraine. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad u soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegaya inay imaan doonto, waa si hadalka u dhigaya, maalin weyn oo dhex mari karta Ruushka iyo Ukraine, kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu soo jeediyey wadahadallo toos ah oo uu la yeesho Ukraine. Trump ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Tani waxay noqon kartaa maalin weyn oo u wanaagsan Ukraine iyo Ruushka. Ka fikir boqolaal kun oo qof oo la badbaadin karo haddii dagaalkan dhiigga badan uu ku daatay uu dhammaado." Wuxuu sheegay inuu sii wadi doono dadaalada labada dhinac markaasi uu ku doonay inuu ka raarido sida dagaalka ay u joojin lahaayeen. Hadalka Trump ayaa yimid saacado uun kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay wadahadallo toos ah oo Ukraine ay la yeeshaan, iyadoo la sheegayo in magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 15-ka bishan wadahadalladu ay ka dhici doonaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in arrintan ay tahay xilli la sheegayo in xogaga iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka Ukraine ay sheegayaan in dagaalku wakhtigiisa kusii dheeraanayo. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor dhaweyta sheegay in uu soo dhoweynayo madaxweynadan ay ku yeelanayaan dalkiisa labada dhinac.
Putin waxa uu sheegay inuu wici doono madaxweyne Erdogan si uga caawiyo martigelinta wadahadalada, waxaana uu ku adkaystay in Ruushka uu doonayo nabadda dhabta ah iyo in meesha laga saaro asbaabaha aasaasiga ah ee keena colaadda. Balse madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in Putin uu weli doonayo inuu waqtiga dhumiyo, waa sida uu hadalka u dhigay, isaga oo tilmaamay in wadahadalada tooska ah aysan ahayn beddelka xabajoojin buuxda.
Macron iyo hogaamiyayaal Yurub ah ayaa Sabtidii kula kulmay madaxweyne Zelensky magaalada Kiev ee wadanka Ukraine, waxayna wadajir ugu baaqeen xabad joojin buuxda oo 30 maalmood ah in laga bilaabo in la gaaro, islamarkaana laga bilaabo maalinta Isniinta ah, isagoo uga digay Moscow haddii aysan raacin in ay cunaqabateyn cusub oo adag ay kusoo rogi doonaan.
Macron wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu xabad joojinta si dhow ula socon doono, Yurubna ay ka qayb qaadan doonto. Haddii Ruushka uu jebiyo ama diido heshiiska, ayuu yidhi Macron, waxaanu diyaarinaynaa cunaqabatayn laysku waafaqsan yahay. Dhinaca kale, duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu sheegay in difaacyada cirka ee Ukraine ay ka hortageen weerar xagga cirka oo Ruushka uu ku soo qaaday magaalada, iyadoo laga maqlayay qaraxyo la aamisay inay ahaayeen nidaamyada difaaca cirka ee xilligaasi howlgalka ku jiray.
Waa tahay, haatana aynu eegno wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ku dhowaad 15 qof la jiray, tiro intaasi ka badana la dhaawacay kadib markii falaagada RSF ay madaafiic ku garaaceen magaalada Alfashir, iyadoo colaada Suudaan ah ay kasii darayso. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladaasi waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Dhaqdhaqaaqayaal Suudaani ah oo ku sugan magaalada Elfashir ee galbeedka dalka Suudaan ayaa ku eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah RSF in ay dileen 14 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan qoys dhan oo ka kooban 10 xubnood, kadib markii ay ku garaaceen madaafiic aan loo meeldayin xeryaha barakacayaasha Abushook iyo xaafado kale oo magaalada ka tirsan. Kooxda gurmadka degdega ee xerada Abushook ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay in dadkaasi rayidka ah ay ku dhinteen madaafiic culus oo lagu garaacay xerada barakacayaasha iyo goobo kale oo ku dhow magaalada. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad kale ay ku dhaawacmeen lana geeyay isbitaal lagu daweeyo. RSF weli kama aysan hadlin eedeymahan, inkasta oo marar badan ay sheegtaan in aysan bartilmaameedsan rayidka ayna ilaaliyaan badqabka shacabka inta lagu jiro howlgalladooda military. Qolka gurmadka ee xerada Abushook waa guddi mutadawiciin ah oo u xil saaran la socodka xaaladda biniaadantinimo ee xeryaha barakacayaasha, gaar ahaan taageerada gurmadka iyo xiriirka ay laleeyihiin hay-adaha biniaadantinimo iyo warbaahinta si loo muujiyo dhibaatooyinka dadka rayidka ah ee halkaasi ku nool soo gaaray. Xerada Abushook waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Alfashir, waxaana ay ka mid tahay xeryaha ugu waaweyn ee barakacayaasha ee gobolka Daarfuur, waxaana ay door muhiim ah ay ku leedahay gurmadka gobolka xilli ay si dadban ay uga shaqaynayso iyada oo lala kaashanayo hay-adaha samafalka iyo maamulka deegaanka arrimaha biniaadantinimo. Weerar kale oo diyaaradeed ayaa ka dhacay magaalada Al Cubayd. Dhanka kale, Sabtidii shabakada dhaqaatiirta Suudaan ayaa ku dhawaaqay in 21 qof ay ku dhinteen, 47 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF ay beegsadeen xabsiga magaalada Al Cubayd oo ah xarunta gobolka koonfurta Kordofan. Dowladda Suudaan ayaa weerarkaasi ku tilmaantay dembi dagaal buuxa. Mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ayaa sidoo kale ku eedeeyay RSF in ay weeraro diyaaradeed ku qaadeen xarumo rayid ah oo ay ku jiraan xarumaha korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka ee waqooyiga dalkaasi sida Mrewe, Dangola, Diba iyo Atbara. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay RSF oo ku saabsan eedeymahan. Xaaladda guud ee dagaalka Suudaan tan iyo bartamihii bishii Abriil sanadkii 2023-kii, ciidamada Suudaan iyo RSF kadib markay dagaal ay isku qaadeen labada dhinac, dagaalkaasi waxa uu sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca ku dhowaad 15 milyan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo ilo kale oo gudaha ah. Daraasad uu sameeyey machad Maraykanka laga leeyahay ayaa qiyaasay in tirada dhabta ah ee dadka dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 130,000 oo qof oo dalka Suudaan ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid Maxamed. Waa hagaaga, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xildhibaan Israa'iili ah oo kashifay sir culus. Haddaba maxay tahay sirtaasi? Xubintii falanqaynta oo aan iyadana ku eegi doono sheeko xasaasi ah iyo qodobo kale, balse marka hore aan eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro madow, xawaaraha dabayshana waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, Xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 43 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ka hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan aynu qoraansanno xagga Gaza, halkaasi oo lagu soo warramaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu inay dardar geliyeen weerarada ka dhanka ciidanka Israa'iil. 72dii saac lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Shujaaciye iyo dhanka Rafax, in si weyn loogu baagsaday oo lagu xanuujiyey. Taa beddelkeedii Israa'iil ayaa la sheegayaa inay kordhisay duqaynta. Isla wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laba guuto oo ka tirsan ciidamada kaydka loo yeeray si dagaalka loo ballaariyo, inkastoo gudaha Israa'iil ay ka soo baxayaan baaqiyo iyo diidmo ku aadan dagaalka in la xoojiyo ama la ballaariyo, sababtuna ay tahay maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haystay Maraykanka Qase oo la sheegayo nolosheeda taas inay khatar gelinayso. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta war uu tabiyey waxa uu ku sheegay in ilawaradii caafimaad ay u sheegeen duqeymihii ugu dambeeyey in Israa'iil ay ku dishay 16 qof oo ay ka mid yihiin 5 carruur ah, duqeymahana oo ahaa kuwii dhacay ilaa iyo saakay waa berigii. Xagga Israa'iil dib ugu laabanaya, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta sheegay in ciidanka Israa'iil howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen dalka Suuriya inay ku soo heleen lafihii iyo haraagii meydka Zvika Feldman oo ahaa sarkaal sare oo ka mid ahaa ciidanka Israa'iil oo lagu dilay dagaalkii Talal Sultan bishii Juun 1982 intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee Lubnaan. Askarigan ayaa ku dhintay xilligaasi dagaalkaasi oo ahaa kii ugu xumaa taariikhda casriga ah ee Lubnaan ka dhaca, markaasi oo ciidamada Israa'iil ay bilaabeen weerar ballaaran oo loogu magac daray howlgalkii nabadda ee Jaliil. Ujeedka weerarkaasi wuxuu ahaa in la tirtiro ururka Falastiiniyiinta PLO iyo qaab dhismeedkiisii dhanka siyaasadda ee dalka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay doonaysay in ay dib u qaabayso xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah iyo weliba mid siyaasadeed oo taagnayd muddo tobanaan sano ah kana aloosanayd gobolka.
Garoonka Ben Gurion ayaa laga dareemay hoos u dhac ee xagga duulimaadyada iyo rakaabka sababo la xiriira gantaalo laga soo riday Yemen. Tirada rakaabka ka dhoofaya iyo kuwa imaanaya garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ah kan ugu weyn ee Israel ayaa hoos u dhacday 26% maanta, taasi oo la xiriirta cabsi laga qabo gantaalada ee laga soo tuuray Yemen. Sidoo kale tirada guud ee duulimaadyada ayaa hoos uga dhacday 34% maanta kadib weerar gantaal ee toddobaadkii hore laga soo riday dhanka Yemen, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay amniga garoonka iyo duulimaadyada rayidka ah.
Waa hagaag, bal markaan aynu eegno warar haatan soo dhacaya oo la xiriira arrimaha la sheegaya inay xiisada ka dhex aloosan tahay Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in uu jiro khilaaf weyn oo ka dhex aloosan labada nin.
Telefishinka NBC ayaa goor dhaweyta waxa uu ka soo xigtay warkan ilo wareedyo sheegaya in xiriirkooda uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Warkan isagoo faahfaahsan waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda.
Isla wararka Israel intaynan ka bixin, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel ee uu aada uga ololeeyay qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa kashifay sir culus, waxaana uu sheegay waxaa hadda ka socda Gaza inay yihiin qorshe la dejiyey sanadkii 2017-kii. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
בתי חולים לעולם לא צריכים להפוך לזירת קרב.
Xildhibaan Ofer Kasif oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaan Knessetka ayaa daaha ka qaaday asal ahaan qorshaha Israa'iil ee lagu doonayo in lagu maamulo dhulka Falastiiniyiinta, isaga oo sheegay in qorshahani aanu ka dhalan dhacdooyinkii 7dii Oktoobar ee 2023-kii, balse uu bilowday sanadkii 2017-kii. Xildhibaanka ka tirsan xisbiga bidixda fog ee Hadash ayaa sheegay in qorshahaasi uu qoray wasiirka maaliyadda ee haatan xilka haya, Bezalel Smotrich, qorshahaas oo loo yaqaano qorshaha caburinta ama qorshaha go'aaminta, waana aragti ideolojiyadeed cad oo lagu burburinayo fursad kasta oo ay Falastiiniyiintu ku yeelan karaan dowlad u gaar ah. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London oo warbixintan qoray ayaa wuxuu sheegay in Kasif uu tilmaamay in qorshahan yahay mid gumaysi ah oo lagu doonayo in dhulka Falastiiniyiinta lagu darsado dhulka Israa'iil, iyada oo aan wax xuquuq siyaasadeed ama rayid ah la siin dadka degan, kadibna la masaafurinayo kuwa diida isdhiibka, halka kuwa iska caabiya la dilayo. Wuxuu aaminsan yahay in waxa hadda ka socda Gaza, sida duqeymaha, gaajaysiinta, barakicinta iyo dilalka, aysan ahayn wax deg deg ah oo ku yimid ama si lama filaan ah, balse ay yihiin hirgelinta dhabta ah ee qorshihii hore loo diyaariyey. Kasif wuxuu sheegay in hadallada Smotrich ee ku saabsan baabi'inta buuxda ee Gaza aysan ahayn wax lala yaabo, balse ay yihiin sii wadid caadi ah oo ku salaysan fikirkiisii hore ee muddada dheer socday. Xukuumadda Israa'iil waxay dhacdadii 7dii Oktoobar u adeegsanaysaa marmarsiyo si ay u fashato qorshaheeda, ma ahan ujeedo difaac sida ay u sheeganayso. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay inuu horey uga digay in weerarkaas aan loo adeegsan qorshe ku salaysan qabsasho baaxad leh, balse uu la kulmay ciqaab ay ka mid yihiin laba jeer oo laga joojiyey ka qaybgalka Knessetka. Mid ka mid ahna wuxuu ku mutaystay taageeridda mowqifkii Koonfur Afrika ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ka dhan ahaa ficilada Israa'iil ee Gaza. Kasif wuxuu sheegay in ficilada dowladda Israa'iil 18kii bilood ee lasoo dhaafay ay muujinayaan hirgelinta qorshaha Smotrich, duqayn, gaajaysiin iyo barakicinta Falastiiniyiinta si loo sameeyo dhul loo diyaariyo deegaano cusub. Kasif wuxuu tilmaamay in nuxurka qorshaha caburinta uusan ka fogeyn fikrado sida baabi'in qowmiyadeed, dhul qabsasho sharci darro ah iyo dil ballaaran, kuwaas oo dhammaan marka la isku daro ay qeexayaan waxa loo yaqaano xasuuq sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Wuxuu ugu baaqay in dukumentigan qorshaha Smotrich loo aqoonsado caddeemo muhiim ah oo lagu gudbiyo maxkamad caalami ah si loogu caddeeyo xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Ugu dambayntiina, Kasif wuxuu ku baaqay in xukuumadda Israa'iil lagu qaado tallaabooyin sharci ah oo wax ku ool ah ee aanu ku ekaan cambaareen iyo hadallo diblomaasiyadeed oo keliya, isaga oo uga digay in aamusnaanta ama ogolaanshaha sii socda ay keeni doonaan musiibooyin hor leh Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta labadaba. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanida Cabdifataax. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ka marnayn oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa lasoo baxay dardar cusub oo ku aadan ee dagaalka Gaza. Haddaba maxay khubaradu ku macneeyeen weeraradan cusub ee iska caabintu dardar gelisay? Falanqeeyaasha ayaa qaba in howlgallada cusub ee iska caabinta ay yihiin kuwo iskuday ah oo lagu tusinayo Trump in dagaalku uu yahay mid aan dhammaan, islamarkaana iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan ciidamada Israel ee duulaanka marinka Gaza ka wada, iyadoo ciidanka Israel uu isu diyaarinayo ballaarinta weerarkiisa. Tani waxay tahay xeelad ay khubaradu sheegayaan in looga gol leeyahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lagu tuso in uu joojiyo dagaalka ama ugu yaraan lagu gaajeysiiyo shacabka.
Shalay ciidanka Israel ayaa shaaciyey dhaawaca 9 askari oo ay ku jiraan taliyaha cutubka 6310aad iyo ku-xigeenkiisa taliyaha cutubka 252aad kadib qarax ka dhacay xaafadda Sujaaciya ee waqooyiga Gaza ku taala. Waxaana intaasi ka horeeyey sheegashada ah in 2 askari lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Gaza, iyadoo ay weli sii socdaan kororka weerarada iska caabinta. Dowladda Mareykanka ayaa bilowday inay adeegsato hadal u eg mid degan, iyadoo afhayeen ee u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in dagaal iyo xasuuq baahsan aysan noqon karin xal. Sidoo kale gudaha Israel waxaa kor u kacay baaqyada lagu dalbanayo in dagaalka lagu joojiyo. Sahanadii ugu dambeeyay ayaa muujinaya taageero hoose oo shacabka iyo siyaasiyiintuba ay u hayaan xukuumadda Benjamin Netanyahu ee ku lugta leh dagaalka Gaza.
Caddaymo muujinaya diyaargarowga iska caabinta. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee Falastiin, Elias Karam, ayaa sheegay in falanqeeyaasha Israa'iil ay u arkaan howlgallada ugu dambeeya ee iska caabinta inay muujinayaan diyaargarowgooda dagaal ee dhulka ee Gaza, kadib markii ay sababeen howlgalladaasi dhimashada 8 askari iyo dhaawaca ku dhowaad 40 askari toddobaadkii hore. Gudaha Israa'iil, mucaaradku waxay ku eedeynayaan xukuumadda in askarta ay gelisay dagaal aan dhammaad lahayn oo keliya loogu adeegayo danaha Netanyahu, ayuu yidhi Karam, isagoo xusay in ballaarinta dagaalku aysan lahayn sharciyad siyaasadeed iyo mid dadweyne.
Karam oo ka hadlaya arrimahan ayaa sheegay in sahanadii ugu dambeeyay ay muujinayaan in xisbiga talada haya uu lumiyey 20 kursi oo ka mid ah 68 kursi ee uu ku lahaa aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka lagu magacaabo, taasi oo muujinaysa in go'aanadoodu aysan lahayn sharciyadda. Sahan uu sameeyey Machadka Amniga Qaranka ayaa muujiyey in 71% dadweynuhu aysan kalsooni ku qabin Netanyahu, iyadoo 56% ay aaminsan yihiin in dagaalka uu siyaasadeysan yahay, halka 69% ay doonayaan dadkaasi in dagaalka la joojiyo lana gaaro heshiis, gaar ahaan maadaama Netanyahu uu wado sharci u ogolaanaya Yuhuudda xagjirka ah in ay ka reeban yihiin adeega military. Haddaba indhaha oo dhan waxay ku jeedaan natiijada booqashada Trump ee gobolka toddobaadkan, maadaama fariimaha ugu dambeeya ee Mareykanku ay muujinayaan isbeddel dhanka hadalka ah iyo rabitaanka ah in dagaalka la joojiyo si maxaabiista loo soo celiyo, ayuu yiri Karam.
Diiradda oo la saarayo khasaaraha. Dhinaca kale, khabiirka arrimaha militariga General Elias Hana ayaa sheegay in weerarka dhabagalka ee ka dhacay Shujaaciya uu qayb ka yahay howlgallada ballaaran ee iska caabinta ku doonayso inay Israa'iil ugu geysato khasaaro badan. Isagoo sharaxaya xeeladan, Hana wuxuu sheegay in iska caabintu ay isku dayeyso in ay qalqalgeliso istaraatiijiyadda Israa'iil ee guud ahaan Gaza, gaar ahaan maadaama ay kooxdu iminka ay wado weeraro iyo kuwo sahmin ah oo howlgal ah, taas oo la macno ah in lagaga hortegayo howlgalka qorshaysan ee ay wadaan ciidanka Israa'iil. Arrintan ayaa General Hana waxa uu sheegay inay ka hor imaanayso hadalkii taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo uu ku sheegay in ka qaybgalka ciidanka kaydka ee weerarka xiga uu noqon doono kuwa xadidan, taas oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid xeeladda iyo sirdoonka Israa'iil. Haddii Israa'iil ay sii wado qorshaheeda, iska caabintu waxay haystaan goobo badan oo ay ku beegsan karaan ciidanka Israa'iil, maadaama ay u diyaarsan yihiin dagaalkan una adeegsanayaan awoodda dadka iyo hubkooda si ay Israa'iil uga dhaliyaan ama ugu geystaan khasaaraha ugu weyn, gaar ahaan dhimasho baaxad leh. Hana wuxuu rumaysan yahay in niyadjabka ciidanka iyo khasaaraha isa sii taraya, xitaa iyadoo la adeegsanayo awood military oo dhan, ay sababayso in askarta u arkaan dagaalka mid aan wax faa'iidaha u lahayn oo dana gaar ah u adeegayo. Tani waxay sii xoojinaysaa awoodda iska caabinta.
Burburka siyaasadeed ee gudaha Israel. Dr. Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa sheegay in xaaladda gudaha Israel ay isbedeshay tan iyo markii xabajoojinta la jebiyey. Waxaana uu sheegay in arrinta muhiimka ah hadda ay tahay inaysan jirin midnimo siyaasadeed iyo mid dadweyne oo lagu taageerayo howlgallada military, sida ay muujinayaan dhammaanba sahanada.
Mustafa waxa uu isbeddelkan ku sababeeyey rabitaanka Israa'iiliyiinta ee ah in noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo laabtaan iyo inay u arkaan dagaalka mid aan wax faa'iido ah u lahayn arrimaha maxaabiista ama xiriirka dadweynaha iyo dowladda, iyo sidoo kalena ee aysan kalsooni ku qabin xukuumadda hadda jirta, taasi oo ku shaqaysa dano iyo aragti gaar ah sida ay dadweynuhu qabaan. Xitaa fikradda barakicinta Falastiiniyiinta ma aha mid si weyn taageero uga haysata gudaha Israel sida uu qabo Mustafa, waxaana uu sheegay in dareenka argoosiga iyo nafuurnimada ah uu si weyn ee hoos ugu dhacay tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Waxaana uu aaminsan yahay in joojinta dagaalka ay hadda ay ku xiran tahay go'aanka Trump, laakiin dagaalka lama joojin karo ilaa uu Trump si dhab ah cadaadis ugu saaro Netanyahu oo uu ku qanciyo in Israel aysan noqon doonin qayb ka mid ah Bariga Dhexe ee cusub ee uu doonayo, maadaama heshiis kasta oo lagu bixiyo Gaza uu la micno yahay in xukuumadda Netanyahu ay dhacdo haddii uusan heshiiska ku jirin hubka dhigista Xamaas.
Ka faa'iidaysiga booqashada Trump. Cilmibaare Saciid Ziyaad ayaa aaminsan in kordhinta weerarada iska caabintu ay tahay iskuday loo muujinayo Trump in dagaalku uu yahay mid aan faa'iido lahayn si uu joojiyo ama ugu yaraan loo baajiyo qorshaha gaajaysiinta shacabka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay damacsan tahay. Ziyaad wuxuu sheegay in iska caabintu ay u aragto booqashada Trump iyo isbeddelka hadallada Maraykanka fursad lagu qancin karo in Israa'iil aysan awoodin inay ku xalliso dagaalkan ama lagu tuso si militari ah sida ay sheegaysay markii hore ee dagaalkan ay qorsheynaysay. Inkastoo hadda aysan jirin kala duwanaansho dhanka istaraatiijiyadda ah oo dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil, haddana iska caabintu waxay rumaysan yihiin in Trump booqashada uusan booqanayn Talaabiib, laakiin uu booqanayo waddamada kale, iyo in la joojiyey booqashadii xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanku ku tegi lahaa Talaabiib. Intaasi ay siin karto waddamada Carabta fursad Trump ay ku tusaan kuna qanciyaan in dagaalka la joojiyo lana galo wadahadal, si markaasi xitaa iyadoo Xamaas hubka haysato wadahadalka loo galo.
Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo teebinayaan annagoo kale ah Nimco Timacdi weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.